Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay difcaddii koowaad ee ka qalinjebisay jaamacadda Najaax ee magaalada Burco. Ardadan loo qabtay madasha qalinjebinta oo tiradoodu gaadhayso 80 arday ayaa waxay barteen kuliyadaha shareecada iyo tarbiyadda oo ay bixiso jaamacadda Islaamiga Najaax. Gudoomiyaha jaamacadda Najaax, Doctor Faysal Maxamed Cali, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacaddu.
Fadhinaa inaynu kalaamayno, inaynu la faraxno, inaynu boorino arday ka qalinjabinaysa oo u yeeshay nasiib inay noqdaan magaca soo socda inay qaataan dufcaddii ugu horraysay Jaamicatu Najaax. Wakhtigaa kooban ee la aasaasay, ahdaaftii loo aasaasayna in badan la sheegay oo ah inay cilmi hufan oo cilmiga shareecada iyo cilmi kastoo u adeegaya inay waxa weeyaan u soo gudbiso oo ay soo saarto jiil aqoon-yahana oo waxa weeyaan diintoodana wax u tara, diintooda kor u qaada, akhlaaq leh, ka fog tadaruf iyo xagjir iyo waxa weeyaan tasaahul iyo in diinta lagu tunto, labadaba ka fog in la soo saaro ummadda badbaadadeeda ka shaqeeya. Jaamicatu Najaax ummaddaa leh. Lahaansho marka ay tahay, ummadda muslimiinta ayaa leh. Waxaa leh gobolkan ay ku taale ee Togdheer ayaa leh. Inaannu ku maamuusno, ku magacowno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu yeesho kursiga koowaad ee Jaamicatu Najaax ku dhex yaal, oo macnihiisu yahay kursi loo gaar yeelay oo ka shaqayn doona cilmi baadhista, laguna maamuusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyo mas-uuliyiin kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadallo duca iyo dardaaran isugu jira u soo jeediyay ardaydii ka qalin jibisay jaamacadda Najaax.
Wasaarad ka mid a wasaaradda arrimaha dibadda ee Carabtu mid ka mida ay weydiisay jaamacadda Najaax ay Burco ku taallaa. Ninkaa ay weydiinayaa Somaliland cilmi badan uma laha, laakiin Jaamicata Najaax ayuu cilmi u leeyahay oo garanaya. Waxaanu yidhi igu bishaaree, wafdi ka mida xukuumadda iyadiyo socota ayaa jaamacadda soo booqan doonta, insha Allahu tacaala.
Anigoo ku hadlaya afkii waxbarashada, waxaan cod dheer idinku hambalyeynayaa cilmiga qiimaha badan ee qaaliga ah ee aa barateen.
Kuwa khasaaroobana inta intaas soo wadeen wadeen halkan dhow kuwa ka laabtana Ilaahay subxaana wa tacaala nagama dhigo.
Wasiirka diinta iyo waqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo wasiirka dastuurka iyo xidhiirka golayaasha Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay cilmiga ay barteen ku toosiyaan bulshada.
Waxaan leeyahay ardayda, dadaalkiina waa la sugayaa. Ilaahayna ka baqa, Ilahayna ka cabsada, meela joogtana Ilaahay kaga baqa, hableena waa Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Guddoonka aanu guddoomiya madaxweynihii qaranka hore, mudane Axmed Maxamed Axmed Silaayo, oo run jaamacaddana xaqiiqatan bilowgeedii dhiirigelin badna ku sameeyey. Cid kasta oo jaamacadda howl wadanka ah uu horeeyo Faysal iyo Doctor Faysal, Doctor Xasan iyo dhammaanba boorka jaamacadda, inaan dhammaantiinba idin mahad celiyo, idinna ku bushaareeyo Ilaahay subxana wa tacaala inuu khayr iyo ijaabad ku siiyey. Marka midhahaasoo la arko waa bushaaro caajila.
Inay noqoto dufcaddiinnan nasiibka wanaagsane tii koowaada magaalada Burco oo barakaysanna ka soo baxday, inay bulshada Somaliland iyo bulshaweynta adduunka runtii gaadhsiin doonto oo anfici doonto, ku anfici doonto cilmiga naafica, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan runtii jaamacadda maamulkeeda uga mahad celinayaa kana guddoomayaa kursigii cilmi baadhista, anigoo wakiil uga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 80-kii arday ka qalin jebiyey jaamacadda Najaax ee magaalada Burco. Intaasi ka bacdi, mas-uuliyiinta jaamacadda Najaax iyo wasiirada ka tirsan xukuumadda Somaliland waxay kormeer ku tageen goobta uu ka socdo dhismaha loo dhisayo jaamacadda Najaax oo gebagabo ku dhow. Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.